Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan idinku soo bandhigayaa ganacsiyo Afrika laga bilaabay oo ay ka mid yihiin ganacsi biyaha soo saara oo 100,000 oo litir oo biyo ah maalintii mashiin hawada ka dhaliyo. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa ganacsi kale oo caafimaadka ka shaqeeya oo cisbitaalada wadamada Nigeria supply gareeya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ganacsi tamarta iyo energy-ga solarka ka shaqeeya oo dadka baadiyaha ku nool amase meelaha in korontadu gaadhin u shaqeeya. Waxaan ugu dambeyn soo qaadanaynaa ganacsi dhanka internetka ka shaqeeya oo shirkadda Facebookana xidhiir la leh oo isagana Nigeria ka jira oo 25,000 oo meelood internet ka geliyey oo iyagoo internetka qaab wareejina soo qaata. Haddaba muuqaalkan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan u hibeeyo dhalinyarada raba in ay ganacsiyada caalamka amase Afrikaba laga bilaabay wax ka ogaadaan, tartanada ganacsi ee maalgelinta ah ee soo baxana raba inay ka qeyb qaataan, inaan fursadahan wax kala wadaago. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, waxaan doonayaa, maadaama aan anigu idin tilmaami karo, inaad idinku dhankiina aada baadhitaanka aada samaysaan oo aada cilmi baadhista iyo qaabka aad waxaan u hirgelin lahaydeen aada waqti gelisaan. Waxaan hoos idinku reebayaa kombaniyaashan aan mention garaynayo website-yadooda si aad macluumaad dheeri ah iyo qaabkay u shaqeeyaan haddaad rabtaan inaad si tixraacdaan ayaan qeybta commentiga aan idiin dhigayaa. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, kombaniga koowaad aan soo qaadanayno oo aan isleeyahay tusaaluu mudan yahay. Kombaniyaal badan ba Africa laga bilaabaa oo technology ka shaqeeya, oo beeraha ka shaqeeya, oo caafimaadka ka shaqeeya, oo internetka ka shaqeeya, waxyaalo badan qaata. Haddaba startupska waxaa loo yaqaano ganacsiyada la bilaabay, kuwa aan isleeyahay innaga ayayna khuseyn karaan ayaan rabaa oo dalkeenna amase dadkeena Soomaaliyeed tusaalaha ugu dhow anfici kara ayaan rabaa inaan kasoo qaatay qeybo ka mid a. Kombanigan koowaad, walaalayaal, idinla wadaagayo waxaa la dhahaa Magic Water baa la dhahaa. Waa kombani laga bilaabay wadanka Kenya. Kombanigan waxaa aasaastay gabadh ka shaqeyn jirtay arrimaha filterinka, in maaragtay mashiinada biyaha safeeya ka ganacsan jirtay, ayaa markii dambe aliftay qaab dadka Kenyaanka ah ee baadiyaha amase dhulka qallalan ama dhulka biyuhu ku yaryihiin ay biyaha u heli lahaayeen. Waxay tiri: "Waxaan ogaa inaan biyo nadiifa oo wanaagsan aan aada looga helin Kenya amase meelo badan oo Africa ka mid a." Sidaa daraaddeed laba gabdhood oo kale lasii kaashatay waxay soo saareen qaab hawada biyo looga dhalin karo. Hawada amase dabaysha waxaan ognahay in biyo badan ay ku jirto. Biyaha markaa waxay alifeen, ay tix raaceen inay sameeyaan mashiin intuu biyahaas, yacni hawadaas, intuu marawaxadii soo jiido, marawaxadaasi markay soo jiido meel lagu kaydiyo hawadaas, hawadaasna hadhowto lasii kululeeyo oo waxa humidity-ga amase uumigaas hadhowto biyo laga dhaliyo. Biyahaas dhibic dhibicdaasi ay ku dhacaan wax silicone amase wax sponge oo kale ay ku dhacaan, waxaas tifiq tifiqduna hadhowto filtero hoose oo mashiinka hoostiisa ay usii gudbaan, biyahaasna hadhowto ay filter garoobaan, hadhowtana taangiga ku dhacaan. Marka waa qaab technology ah oo waxaan isleeyahay waa adagtahay af Soomaali ahaan sida loogu fasiro ama si loogu macneeyo. Calaayata xaal, gabdhahan waxay tix raaceen oo Kenya ay ku tijaabiyeen inay sameeyaan mashiin dabaysha amase hawada ka dhaliya biyaha. Adduunkana aada iyo aad baa looga sameeyaa mashiinada noocaasa. Heer waxay dhaheen waxaan gaarnay mashiinada waxay ku shaqeeyaan koronto amase solar. Heer waxaan gaarnay 100,000 oo litir qaarkood inay 24 saacadood ay hawada ka dhalin karaan biyo nadiifa oo filter garaysan oo maxay ahayd mineralskoodii iyo waxoodiina lagu daray oo la cabi karo, oo intaas oo kun oo dollar u baajinaya qoyska markaa mashiinadan haysta. Kombanigan ay aasaaseen waxay maalgelin badan ka heleen Kenya gudaheeda iyo dibaddeedaba, waxaana la dhahaa Magic Water. Website-kooda iyo linkigooda iyo qaabkay u shaqeeyaan hoos baan idiin soo dhigayaa. Waxaan isleeyahay biyo la-aantu xilligan abaaraha waa wax badan oo inaga xaggeena ka jirta. Waxaynan haysanaa hawo aan pollution amase wasakh badanna ku daadan oo nadiifa oo biyo wanaagsan oo nadiifa laga dhalin karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay mashiinadan sii tixraacaan Oo ganacsi noocaas guryaha loo gelin karo, oo qof kasta biyihii uu ugu yaraan dharka ku dhaqanayay, cuntada ku karsanayay, uu hawada ka dhalin karo, inuu ama Kenya ha ka raadiyo amase meel kale ha ka raadiyo, inuu shirkadan iyo mashruucan ganacsigan la bilaabay modelkiisa oo kale dad Soomaaliya inoo keenan, aad iyo aad baanu jeclahay. Ganacsiga labaad, walaalayaal, waxaa weeye waa ganacsi gabadh iyaduna ka aasaastay wadanka Nigeria. Ganacsigan waxaa la dhahaa Life Bank baa la dhahaa, waana ganacsi medical distribution sameeya oo waxyaalaha isbitaalada amase dhakhaatiirta looga baahan yahay wadamada Kenya iyo Nigeria iyo wadamo kaloo Afrikaanaba buu ka shaqeeyaa qaab technology ah. Waxyaalaha ay isbitaalada si deg dega u gaadhsiiyaan waxaa ka mida dhiigga. Waxaan ognahay hooyooyin badan ayaa isbitaalada markay umulayaan ku dhiig baxaa oo la qalaa oo dhiigoodii la waayaa amase dhiig khaldan lagu shubaa. Waxaan ognahay waxyaalaha mararka qaarkood sida oxygenta oo kale, ilmaha inay mararka qaarkood yacni ay u baahan yihiin cisbitaalada, amase COVIDka oo kale. Waxaan ognahay COVID testing kit inay cisbitaalada u baahan yihiin. Waxyaalo badan oo medical departmentka supply ah ayay gabadhani supply garaysaa. Life Bank ayaa la dhahaa. Waxa weeye waxay qaab wax ugu geeyaan mooto ah, qaab doon ah, qaab droneta, xataa diyaaradda yare cirka loo kiciyo ah, ayay dhammaan cisbitaalada ku supply gareeyaan. Sanadkii siday sheegaan intaasoo kunoo qof oo xaalad deg dega ku jiray ayaa waxyaalo medical ay u baahanayeen cisbitaalada ay gaadhsiiyeen oo ay save gareeyeen noloshooda. Ilaahay baa nolosha badbaadiye. Marka company noocaasa waxaan isleenahay waan u baahannahay oo tuulooyinkeenii, baadiyihii, magaaladii, meel kasta oo deg dega cisbitaaladii u diiwaangashan yihiin oo dhiiggii gaadhsiin kara, oxygentii gaadhsiin kara, daawooyinkii kale gaadhsiin kara, waxyaalahaas oo dhan supply garayn kara. Companygan waxaa la dhahaa Life Bank ayaa la dhahaa, Nigeria ka jiraa. Ilaa $255,000 ayaa lagu maalgeliyey. Marka websitekiisa isagana xagga hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Kambaniga saddexaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa, waa isna kambani Kenya laga hirgeliyey, waxaana magaciisa la dhahaa Power Me. Waana kambani u shaqeeya dadka meelaha korontadu ayna gaadhin ee tuulooyinka iyo baadiyaha ku nool. Kambanigan, walaalayaal, haddaba wuxuu gaadhsiiyaa dadkaas solar isu dhammaystiran oo wixiisii iyo qalabkiisii oo dhan u dhammaystiran yihiin, hadday tahay solar panelkii, inverteradii, bayteriyaashii, wixii oo dhan baa u dhammaystiran. Dadkaas ayuu usoo xidhaa, wuxuuna u geeyaa laambado ay laambado kooban oo energy kooban isticmaalayo, aada u iftiin wanaagsan. Wuxuu u geeyaa xadhka wax lagu charger garayn karo, wuxuu u geeyaa tooshash solarka laga dabayn karo, wuxuu xataa u geeyaa TV wadankan Ingiriiska lagu sameeyo oo solarka ku shaqeeyo oo moolada laga sii dabaysan karo, oo Celo miya la dhahaa mise Celo TV ayaa la dhahaa, ayuu oo solar TV waxyaalahaas oo dhan oo talaagadii leh oo maxay ahayd wixii laga dabaysanayay leh ayuu dadka baadiyaha ee Kenya ku nool amase Nigeria, wadamo badan oo Afrikaana ay u hirgeliyaan. Waxay sameeyaan markaa dadkaas si bilaasha ayay ugu sameeyaan solar systemka. Kabacdi lacag yaroo khidmada amase lacag yar ayaa laga qaada, ay mobilkooda ka bixin karaan. Waxay adeegsadaan shirkad arrimahaas u fududeyn karta oo PayG Ops la dhaho, oo qaab aad macaamiishaada u diiwaangelin kartid lambaradoodii iyo magacyadoodii, lacagtiina aad uga qaadan kartid oo kale, oo technology ah, iyagoo miyiga iyo magaalada jooga oo kale oo solutionka provide gareeya ayay isla kaashadeen. Kabacdi dadkii reer baadiyaha muddo kooban waxaa marka systemka loo geliyay muddo dhowr bilood ayay lacagtii kala bixinayaan, loona soo daynayaa solarkoodii iyo wixii oo dhan oo free u ah. Marka kambaniga PowerMe website-kooda iyagana hoos baan usoo dhigayaa, waxyaalaha isticmaalaan iyo qaabka ay xalka korontada dadka ugu keenayaan meelaha erigo-aanka jooga iyo baadiyaha. Waxaas leeyahay waa cajiib. Dad badan oo inagoo kale tuulooyinkeena ku nool amase baadiyaheenana ku nool fursaddan waxaan isleeyahay way u baahan yihiin. Kombaniga ugu dambeeya, walaalayaal, aan halkan aan idinkula wadaagayo waa company Nigeria iyo Ghana ku yaala. Kombanigan, walaalayaal, laba nin oo dhalinyaro ayaa aasaasay. Waxaa la dhahaa Tizeti ayaa isagana la dhahaa, Tizeti ayaa la dhahaa kombanigan. Markaa wuxuu dhisaa taawaro solarka ku shaqeeya cadceedda oo laga helo internet.
Ay xaafadaha dadka residentialka ah iyo dadka ganacsiyada ah iyo meelaha suuqyada ah ee publica ah lagu kulmo ayaa waxa ay gaadhsiiyaan towerro internet ah. Towerradaas ood internet aada u xawaaro sareeya, aada qiimo affordable, aada u jaban aad kaga iibsan kartid. Dadka qurbaha jooga ayaa garanaya tareemada markaad raacaysid amase shopping mallada markaad tegaysid, meelo badan waxaa jirta aad public hotspot wifi aad ka iibsan kartid, 2 mega, 25 megabyte, 50 megabyte. Waa system noocaasa u shaqeeya. Shirkadaha fiber opticga ah ayay nimankan dhalinyarada kasoo qaataan internet wholesale ah. Kabacdi internetka fastiga ah ayay waxay ku provide gareeyaan 25,000 oo location caasimadda Nigeria keliya, ilaa hadda ay Gaana uga gudbeen. Marka waxaan is leeyahay waa hadda shirkadaha Somtel oo kale baan ogahay in meelo tuulooyin oo kale $50, $100 qiimo noocaas u dhexeeya oo kale inay internetka tower yar ku guriga kuu saari karto oo kugu xiri karto. Marka towerradaas haddaan keeni karno oo suuqyada, maaragtay, Bakaaraha, suuqa Waaheen ee Hargeysa, suuqyadaasoo kale lagu xidhi karo, amase meelaha jaamacadaha, suuqyada, xaafadaha, meelahaas oo dhan ay ka agdhow yihiin, uu qofku isla markiiba inta wifi-giisii furto uu iibsan karo $1 maalinta unlimited data oo very fast ah. Technologyga noocaas oo kale ah hadduu samayn karo oo shirkadan oo kale modelkeeda soo qaadan karo, Tizeti, heer waxay gaadheen hadda dhowr milyan, $6 milyan ay Facebook ku maalgeliyey. Expresswifi.com oo Facebook ah oo kale, sida dadka Facebook internetka usii gaadho Nigeria iyo Africa oo kale ay maalgashi ka heleen. Marka Tizeti iyadana websitekeeda hoos ayaan idinku soo dhaafaya. Dhalinyarada raba inay sanadkan tartamada ganacsiga galaan, tartamadaas waxaa jira intaasoo fikradood Africa iyo caalamkaba laga hirgeliyo oo aan isleeyahay model dalkeena anfici kara ayaad kasoo qaadan kartaan, modify garayn kartaan, environmentkeenana aad gaarsiin kartaan, kuna haboon, caqabado badan oo xallin kara, insha Allah. Muuqaalkan haddaad wax xooga ka faa'iiday, fadlan like intaa kaliya soo dad kale usii gaadho. Fadlan like saar. Muuqaalo badan oo ganacsiga ku saabsan insha Allah way noo soo socdaan. Oo walaakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, intan muuqaalkan muuqaalka ka xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.